Laba qodob oo sheekh uu ka hadlayba wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo hadda kadibna waxaan rajaynaynaa markuu arrimo diinta ka inxiraafo, marna aan noloshiisa aysan ka mid ahayn inxiraaf uusan ku jirin. Ra-iisul wasaaruhu waaba nin daaciyaba oo culimo ah oo sheekha runtii, oo aan u malaynayaba aniga iyo Sheekh Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, inuu noo soo dhigi kara. Aniga horta waaba iga sii horreeyaan u malaynaya. Sheekh Cabdi inuu gaarayo ma huba, laakiin waa nin culimmada ka mid a, dacwada islaamka soo barbaaray, khiyaaru naas ah, degan, khiyaar ah runtii. Intii wanaag culimo ay leedahay ayuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu. Baarlamaankana rag wadaadaahayay u badan yihiinba, oo dadka Soomaalidu sidoodaba waaba iska mutadayiniin bidabcihim, dad muxaafidiina waay, diinta xaggeeda maba laga soo maraba.
Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee in Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay la tahay in Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen culimmada halkaa marahaya? Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culimmada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 80% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa, diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynuna waayo away qolyihii Daarooda xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraafti away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya asumi row ah asumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle? Waaya, waxaan ujeeda waad fahmaysaan. Meeshaan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegin. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaabaad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaan bay ila tahay. Niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Waa afa nagu cusubba. Wadaad iska aamusoo cabsada, mid la dagaalama, mid duurkiisa iska galan ahaan jiray, iyo nin markuu dowladda la shaqaynaya lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu dhaleeceeyo oo fansalakh la yidhaahdo. Awahaabiyada fansalakh dhihi jiray Maxamed Guuleed. Hadda maad dhahdaan wadaadaha wiya fansalakh maad dhahdaan? Wax la xeerinaya ma jirto. Ama waa qurub nijaasa oo u tashaday in la minjaxaabiyo danta muslimiinta, dalka islaamka, wadaninimada, dadnimada ma jirto. Laba koolbu ka sugay wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna ma laha. Calawajiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlayo diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo. Waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragteen wiilasha yararkaa dhaama. Waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga. Bal dulmigu ninkaa galay Habargidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay. Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo.
NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waaye. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee ina Ceerow ka baxsatay, waad garanaysaan bay ila tahay, ina Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro, nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Waa iqatun muqadam. Qaala samictu ibna Mascuudin yaquul inakum muslimiinay, saxaabigaas waa xadiiثun mawquufun riwaayatan marfuucun xukma. Inakum idinku muslimiinay fii zamaan xilliba waxaad joogtaan buri kaiirun fuqahaa'uhu, fuqahadiisu ay badan tahay. Hadda waxaad nooshihiin fii aakhiri zamaan buu sidaa yidhi, weliba ayuu dhimanaya waxya ka hor. Inakum waxaad tihiin inakum idinku fii zamaan waqti baad joogtaan iyo xilli kaiirun uu badan yahay fuqahaa'u culimmadiisu ay badan tahay. Alfaqiih cinda salaf asaalix waa maxay? Waa alcaalim alcaamilu bidiinihi, waa ninkii cilmiga yaqaano kuna dhaqma.
Keliya waxaan soo qaaday Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis inay labadaa beelood matalaanoo Soomaaliya aysan matalin, waana sax. Ma been baan ku sheegay? Cid ay matalaan haddayba cid matalahayaanoo labada beelood ka ahayn ma jiro. Annaga nama matalaan, cid kalena ma matalaan, Soomaali ma matalaan, ayagaa ismatala. Hadday cid ay matalaan ay jirtana, hee, labadaa qoysay ka dhasheen bay matalaan. Fariin muhiimaan idiin sheegayaa, niman akhyaara oo reer Soomaaliya ah oo weliba reer Muqdisho ah oo duqey ah baa fariin iga soo gaadhay oo waxay leeyihin wadaadka waxaad u sheegtaa xataa annaga nama matalaan. Labadaa nin waa dayro, annaga Abgaal nama matalaan, Habargidir ma matalaan, Hawiye ma matalaan, ninka akoonka waxoogu shuba ama bakshadda u laabay matalaan. Warkooda inuu saxan yahana waa u malaynhayaa. Qadiyadda aan ka hadlayo intaan bay ahayd. Masaajidka Hawiyaa dhoobnaa, akhyaaraan saaxiibana Hawiyaa jooga, inaad intiina fadhi Hawiyo badantiina waaba laga yaabaa. Ma wax duritaana labadaa qabiil anu u geysta? Marka waxaad ii eedaysaa anagu ma garanayo. Ama labadaa nin dembi ay galeen baan ku haystaa, idinkuna waad og tihiin. Ciday matalana ma jiro. Niman culummo ah oon baarlamaan la doortay ahayn oo gacmaha taagaya ma aragteen oo labadiiba isku darhay, xagee ka yimaadeen? Dastuur afti loo qaadahayo wadaadaan baarlamaan ahayn waxa ka khuseeya maxay tahay ee labada gacmood macalugaha ay u taagahayaan? Soo edabdarroon ma aha.